Maamulka guud ee arrimaha Masjidul Xarameynka ama Masjid Nabawiga, Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudi, ayaa soo saaray go'aan uu xilka kaga qaadayo agaasimaha guud ee warbaahinta, sababo la xidhiidha waxqabad la'aan uu sheegay inuu guud ahaanba muujiyey tan iyo intii lagu jiray xajka, oo dadaalada maamulka guud ee Masjidul Xarameynka iyo Masjidu Nabawiga oo ahaa mid aad martidii in loogu adeego loogu talagalay oo dunida lala socodsiiyo aanan sidii loogu talagalay howlahaasi loo qaban. Xilka qaadistan lagu sameeyey maareeyihii xarunta warbaahinta ayaa timiday maalinun kadib go'aan ka soo baxay Al Sacuudi oo xilka looga qaadayo agaasimaha guud ee maamulka iyo kaaliyihiisa oo xilka laga qaaday kadib markii lagu sheegay howlo jiro oo ay ugu horeyso gudan la'aanta waajibaadka loo igmaday in xilkaasi si deg dega looga qaaday, iyadoo la sheegayo inaan xujaydii dalkaasi ku soo xajiday sidii ay u baahnaayeen dowladda waddanka Sacuudigu inaanan loogu soo bandhigin maamulka labada masaajid howlihii halkaasi ka socday ee xujayda dunida iskaga kala timiday. Sanadkan mas'uuliyiinta Sacuudiga ayaa ogolaaday oo keliya ilaa iyo 1 milyan oo muslimiina oo qaatay tallaalka cudurka COVID-19 si ay u soo gutaan waajibaadka xajka Allah, halkaasi oo iskugu yimaadeen tiradii ugu badnayd ee xujaya tan iyo markii uu cudurka COVID-19 ku dunida ka dilaacay. Waxaana waddanka Sacuudiga uu sheegay inuu sanadkan soo dhoweeyey 85,000 oo xujaya oo dunida dacaladeeda iskaga kala timaday, gudanayana rukun ka mid ah rukunada diinta Islaamka oo ah inuu qofka islaamkii soo xajiyo. Hori Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.